Saddexdoodna inaad maanta aada la xiriirto aad iyo aad ay u adkaanaysaa. Marka sidee kuu suurta gashaa qof maanta kaa maqan in aad la xiriirto? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaaje iyo Yaxya Hunter, yeah man.
Walaalkiina Yaxya Hunter. What's up, man?
How you doing, man?
Are you single?
Are you single?
Are you single? Are you single?
Are you single?
Are you single, man?
Are you single, Yaxya?
Yes.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeena kusoo dhawaada, please haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, intaan muuqaal gudagelin, Yaxye, hal iyo labo.
Runtii aad ugu faraxsanaa inaan mar kale hortiina kasoo muuqdo, weliba mar kale haddana Asad Xaajiga la joogo. Sidoo kaleeto aad ugu faraxsanaa inaan studio Xaajiyo maanta aan hortiina ku fadhiyo.
Si fiican.
Runtii aad isalaamaa dhammaantiina.
Waxaan rabaa inaan Yaxye dhowr su-aalood aan weydiiyo. Ma aha barnaamijkii 15 questions ma aha.
Aad iyo aad.
Ya, wax yar questions allaagan, wax yar questions bis ya.
Okay, wax yar questions.
Ya, Yaxya ayaa waxaa weydiin doonaa su-aalooyin badan oo muhiim ah oo ase lasoo weydiiyey. Sidoo kale anigan yani maskaxdeeda ku taalay su-aalooyinkaas.
Aad iyo Si fiican.
Su-aalooyinkaas hadday ka mid ahaa lahaayeen barnaamijka uu hadda la imaaday 15 questions. Horta su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, 15 questions yani waa barnaamij aad iyo aad loogu helay, sidoo kale anigan aad iyo aad aan u jeclaaday.
Si fiican.
Marka sidee ku fikirtay inaad maanta dadka caanka aada isku keento oo su-aalooyin aad weydiiso? Sidee ku fikirtay?
Horta fikradda waxaa waaye qof walba libintiisu leeyahay. Guriga anigoo joogo, walaasheeda waxay fiirsanaysay barnaamij la dhaho 73 Questions Vego.
73 questions.
Ha, 73 su-aal oo dadka cadaanka oo caanka ah dhan waa la weydiiyaa. Like kuwa waxaa weydiinaya, kuwa weydiinaya dadka cadaanka oo dhan aa la weydiiya. Qof weliba oo magac leh oo cadaan ah oo fanaan ha noqdo, ha noqdo isheeg youtuber ha noqdo, anything, magac hadduu leeyahay, just wuu weydiinaya su-aalahaas oo wax badan lifekooda looga ogaanayo. Then guriga markaa joogay waxaa ku fikiri marka barnaamijkan maadaama Soomaali aysan sameynin inaan sameeyo. Waxaa igu soo dhacday in 73 su-aal Soomaali la weydiin karin.
Bismillah ma
Aaday u badan tahay. Way adag tahay jawaabaheedana.
Si fiican.
Barnaamijkana caajis soo noqonaa mararka qaar. Marka waxaan dhahay, Soomaali meeqaa la weydiin karaa? 15 su-aala ka dhigay. Maadaama barnaamijka magaca companyga kaasna uu raacsan yahay.
73 waa kaas.
Ha, 73 Questions Vego waa company sawirada modelkii waxaas xayeysiiyaan. Ah, uu raacsan yahay magacooda. Markaan waxaa ka dhigay 70 15 question, 15 su-aalood, Asad Xaajiyo iyo Yaxya Hunter. Mar walba barnaamijka 15 su-aal ah, qofka martida ku ah iyo aniga.
Yani 15 question aan dhexaynayso.
Ha, 15 questions waa 15 su-aal. Qofka martida ku ah iyo qofka wax weydiinayo.
Yeah, dadka cadaan.
Barnaamijkaas Waxaa u bedelay Soomaali.
Oh, 15 questions.
Ha, maadaama dad cadaan ay sameeyaan. Aniguna waxaa go-aan ku gaaray in dadka Soomaalida aa u sameeyo.
Si fiican.
Sababtoo ah ma jirto, ma jiro qof Soomaali sameeyey. Maanta Asad Xaajiyow aad fiirsanaysaan, ku dhawaad 300,000 oo subscribers oo qof ah ku xiran. Asad Xaajiyow wax badan kama taqaanaan.
Si fiican.
Wuu idinka qosliyaa, wuu idin soo wareegaa, meeluu idin gegeeyaa, laakiin noloshiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay iyo choicekiisa iyo intaba ma taqaanaan.
Si fiican. Qofka ugu hore aad ku bilowday programkan 15 questions uu ahaa?
Qofka ugu horreeyay aan ku bilaabo barnaamijkan waxay ahayd gabar, waana Atrisha Baadiyo.
Atrish Baadiyo.
Muuqaalka ugu horreeyay aan ku bilaabo barnaamijka Atrisha Baadiyo.
Trish Baadiye qofka ugu horeeyay.
Aha, weli muuqaal kale hadda kamisuun eh. Waa arki doontaan.
Okay, insha Allah.
Kaasna Muqdisho waaye.
Waa sugayaa. Muqdisho.
Muqdisho ka soo qabanaa.
Wow, ilaa Muqdisho xitaa tagtay.
Muqdisho hadda tagnay.
Waa meesha ugu muhiimsan.
Muqdisho markii ugu horreysay ee ka degtay ee Muqdisho waaye.
Ah, sax.
Soo Muqdisho qofaa soo qabanay oo weliba aad aa u taageertaa.
Ma noo sheegi kartaa qof youtuber mise fanaan waay?
Okay, waa u sheegaa.
Okay.
Muqdisho barnaamijka haddaa soo waxaa waaye su-aalaha xigo oo caawa isla hadda barnaamijka Asad markuu soo daaya oo anigana aan soo dii doono waa Fartuun Balbalaarka.
Fartuun Balbalaarka.
Aad iyo aad.
Wow, waa suglahay
Fartuun Balbalaarka dad badan way sugi laayihiin su-aalaheedana, maasha Allah, jawaab bixisa aniga xataa waan ka helay.
Si fiican. Insha Allah Xiisuu yeelan doonaa kaas.
Ayada waaye. Kaliya lama huwa.
Yeah, okay.
Masha Allah.
Su-aasha kale xigta waxa waaye su-aalahayga kuwaaga camal ma 15 ma inay ka bataan waa laga yaabaa, inay ka yaraadaan waa laga yaabaa.
Okay.
Okay, su-aasha xigta waxay tahay ilaa iyo hadda ilaa mee qofaa 15 questions aad la wadaagtay?
Adiga ku dhawaad hadda 17, 18 meelahaas ay sii Ay sii marayaan.
18 qof.
Wax ka badan 15, 15-kii kor usii dhaafay.
15 qof?
Oo sii dhaafay.
15 qofaa la wadaagta 15 questions ka badan?
Ka badanaa la wadaagay.
Oh, okay. 15-kaas intooda badanaa isku su-aal maa weydiisaa mise waa kala dutaa?
Xataa waa midda ugu muhiimsan, su-aasha ugu muhiimsan aa weydiisay. Xitaa haddii isku su-aal aa idin weydiiyo, Asad waxaa ku weydiiyey 15 su-aal, I mean, arrimaheena waxaa weydiiyey 15 su-aal. Isla 15-ka arrimaheena aa weydiiyey, aniga waxba ka bedelan hadda adig weydiiyo, waa caadi, sababta waxaa kala tihiin laba shaqsi.
Laba shaqsi.
Waa kala duwanaan kartaa.
Laba jawaab waa kala heli kartaa.
Asad arrimaheena dharkuu jecel yahay, adima jecelid macna. Arrimaheena ee cuntada oo cuno waxaa laga yaabaa adiga inaadan cunin. So laakiin inta badan isku sidii ma ahan, wax yar yaraa ka kala bedela.
Badanaa yani
Badanaa waa fix gareeyaa oo waxaa kasii kala bedelaa.
Waxaa markaas aan ku qiimeynaya qofka waxaa weydiinaysid.
Yani waxaana qiimeeyaa Ha, qofka waxaa weydiinaya. Sidoo kale waxaa aad usii qiimeeyaa dadka waxa ay ka jecel yihiin Asad inay ka ogaadaan. Maanta oo kale Asidaa soo qaba leedhahay, Asidaa soo qabtay, dadka waxay isleeyihiin Asad intoribe inuu aado Malaysia markuu ka tago.
Wow, sax.
Dadku way danaynayaan, so taasoo kaleeta muhiim ah.
Wixii markaas dadka ay u baahan yihiin qofkaas aa weydiinaysaa.
Si fiican, ha.
Adiga dadka connection
Yani dadkii wixii oo ay rabeen inay ogaadaan Anigu sii turjuma.
Adiga ogtahay. Ah, okay.
Qaarkood waxay sameeyaan, qofkay soo qabay dhahaan su-aashii aa weydii lahay ee commentiga igu soo qoraan.
Wow, si fiican.
So commentiga dadka qaar waxay u isticmaalaan like iyo saar oo keliya, laakiin faa'iidooyinka commentiga dad badan way fahansan yihiin, oo ay ka mid tahay dadka qaar waxay dhahaan barnaamijkan waxaa jeclaysan inaad noo soo qabatid Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo waxaa noo weydiisaa gabadha oo guursan doono muxuu ku dooran doonaa.
Marmar iyagaa kula wadaagaya su-aalaha.
Ha, dadaa iisoo qoraayo. Waa laakiin waa yar yihiin.
Waa yar.
Kunkii commenti waxaa laga yaabaa saddex qof inay ku jirto oo maskaxdaas leh. Way yaryihiin dadka dooda, laakiin dadka badan waxay la wadaagaan dareenkooda iyo sida barnaamijka
Waa gartay. sida barnaamijku yahay. Okay, Yaxye, maasha Allah, programkaaga aniga aad iyo aadaan ugu helay, aad iyo aadan yani waan ku xiranahay.
Thank you.
Marka waxaan arkay ilaa iyo dad aad iyo aad bulshada loogu dhex jecel yahay oo aad iyo aadna loogu taageero, oo hadday kamid ahaa lahaayeen Rasmi Rays, hadday kamid ah hadduu kamid ahaan lahaa Idris Cabdi, hadday kamid ahaan lahayd Queen Tasha, yani waa saddexda ugu waaweyn 15 questions.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Sidoo kale saddexdoodna inaad maanta aad la xiriirto aad iyo aad ay u adkaanaysaa marka qof caadi u yahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka sidee kuu suurta gashaa qof maanta kaa maqan in aad la xiriirto oo isla markiiba kusoo jawaabo si kuu suurta gashaa?
Horta qofka inta su-aasha barnaamijka commentiga dadka ay soo qoraan oo kaleeto, for example commentiga maanta waxaa laga yaabaa inuu u badan yahay in Asad Xaaji soo qabo.
Waa gartay.
Asad waxaa fiirinaa qaabka dadkaas codsigooda aniga aan ku tixgelin lahay in adiga aan kula soo xiriiro. Waxaa jiro dad soo qaba la dhahay aan la xiriiray. Qofka wuxuu leeyahay youtuberka mar walba wuxuu soo dhigaa YouTube-kiisa contactiska lagala soo xiriiri lahaa.
Si fiican.
Instagram ha noqoto ama Snapchat ha noqoto ama Facebook ha noqoto.
ama Facebook
For example Drislo kaleeto, ani saa ka aaminsanaa iyo dadka fikirka iga siiyaan mislaha. Drisla dadka inta aniga aan wicin dada waxay iga sheegeen oo kaleeto in uusan ka qayb gelinin barnaamijkan oo kaleeto. Sababtoo ah ninkaas dadka ma soo dhex galo, ninkaas wax ma sameeyo, ninkaas waa dictator.
Wax kale
Yani wax kale ee dadka iiga dhigeen. Yani waxay anigii cabsi waxay iiga geliyeen in ninkaas aaba la hadlin. So ma qaadanin go-aanka dadka ay siiyaan. Aniga waa baxay, Instagramkiisaa tagay, waa la hadlay Instagram Drisl, waxaan dhaha: "Brother, barnaamijkaas fanska kaa soo codsadeen."
Ma ka qayb qaadanaya.
Muhiim ogolaashahaaga iyo diidmadaadana waa noo muhiim. Wallahi si respect leh isla markii wuu isoo jawaabay. Xitaa waqtiga oo i balamiyey inta aniga aan wicin asagaa soo wacay. Asagana barnaamijka diyaar tahay, asigu weliba asoo kaamiradiisa fadhiya.
Wow, maasha.
Wuxuuna ahaa qofka ugu horreeyey oo quick igu soo diray 20 minute kadib baa markaa programka dhameyna wuxuu isoo diray. So Rasmi iyo weliba Isha Casiis iyo weliba dad badan oo barnaamijka qayb galeen waxay iigu fududaatay. Qaarkood waa isnaqaanaa, asxaabaan nahay. Kuwa kaleta is aqoonine contactiskooda markaa helo waa la xiriiraa. Waxa weydiiyaa, muhiimadda waa ogolaashaha qofka.
Ogolaashaha been ma
Asad waa kusoo waca, waxaan ku leeyahay: "Asad, barnaamijkaasaa wadaa, bulshadana waxay jeclaysteen inay adiga wax badan kaa ogaadaan.
Si fiican.
Diyaar ma u tahay in barnaamijkan aad ka qayb qaadatid?" Ogolaashahaaga iyo diidmadaada labadaba waa kaa helaa, sooma?
Si fiican.
Haddaad diidid wax mushkila ma lahan. Ani haddaa iga diidid xataa bulshada lama soo horfadhiisanaya Asad wuu iga diiday. Sababtoo waxaa dhahaa oo keliya Ha, sababtoo waxaa dhahaa maysan ii suurtagelin Asad inuu barnaamijka qayb ka noqdo.
Secret waaye. Si fiican, si fiican.
Intaasoo keliya muhiim ah. Laakiin aad ay u adag tahay barnaamijka. Horta way fudud yahay, dadka qaar wuu fududaa, way xisanaa, laakiin waxaa aad u adag dadka soo codsanaysaan qaarkood in la helo.
Yeah, been maahan. Su-aashaan kale ku weydiinaa.
Si fiican.
Wayna adag tahay, yani qaladna ha u fahmin. Sidoo kale waxaa yani programmada aad dadka 15 questions aa weydiisay waxaa aad iyo aad saameyn u lahayd marka aad soo qabatay Rasmi Rays.
Si fiican.
Rasmi Rays markaa soo qabanaysay iyo yani wixii dhacay If you know what I mean. Marka su-aalaha aa weydiineysay ama markaa yani aad ku codsanaysay programkaas ma ila qayb qaadanaya ku dhahday, marka su-aalooyinkaas qaar hadday yihiin iga dhaaf may ku dhehday mise se kuu suurta gashay?
Horta Rasmi waa isnaqaanaa, asxaab baan nahay oo dad hore isku yaqaanaan nahay.
Si fiican.
Kadibna markay imaadeen Nairobi, aniga waa u sheegay programka soo jiro. Maadaama u sheegay, aniga hal midaa jirto oo dabeecadeeda ah. Arrinta qoyskeeda ama arrinta familkeeda programka kuma jirto.
Ma ku jirto.
Sababtoo ah Shakhsiyadeeda iyo wixii qoyskeeda ka dhexeeya waa taas.
Shakhsiyadeeda waay. Weydiinay,
Muhiim ma aha. Laakiin keliya waxaa weydiiyey hal su-aal ay ahayd oo dadka qaarkood ee aniga xataa ay dhaheen, su-aashaas maxaa u weydiisay? Taasoo ahayd, Rasmi hadda wax xiriira ma leedahay? Su-aashaasay ku qabsadeen dadka qaarkood, laakiin waa weydii karaa. Ani ma dhihin hadda ma lagu qabaa. Keliya waxaan dhahay, wax xiriira maa leedahay? Waa caadi, qofka xiriir wuu sii samaysan karaa.
Si fiican.
Wax iska caadi ah.
Waa su-aal shakhsiyadiisna waay.
Shakhsiyadiis waa. Mideeda kale, qofku wuxuu xor u yahay in su-aasha uu ka jawaabi karo iyo In uu diidi karo.
oona diidi karo. Yeah, been ma.
Taasna waa muhiim barnaamijka inay qayb ka ahaato.
Si fiican.
Ilaa qasab maahan inaa wax ka jawaabto.
Beenta ma, yeah.
Adiga su-aalo secret ku ahaa jirto, private ku ah. Asad, haddaa dadku dhaho gabadha aad jeceshahay magaceeda noo sheeg.
Kuu sheegaa, taas secret maana.
Maya, yani private looga dhigi kartaa, aad private ka dhigi kartaa maho.
Yeah, sax.
So haddii aadan rabin macnaha private.
Macnaha haddaan rabo inaan ka jawaabo waa diida. Yani
Su-aalaha inta badan ugu fanisan waxay ahayd oo dadka inta badan comment iga bixinaya da'da markii loo Hebel meeqa sanaa jirtaa markii la dhaho, dadka aad uga falceliyaa, way jecel yihiin inay ogaadaan.
Markii da'da. Yeah. Marka aan hadda dadka badanaa haddaa weydiiyo 15 questions camal, hadda aan dadkaa weydiiyey, "Are you single?" aan dhaho, khalad miya?
No, qalad maaha.
Qof oo markaas xiriir lahay oo kala tagan xitaa "Are you single?" aan dhaho.
Waa dhihi kartaa. Adiga xaq waxaa u leedahay xorriyatul qowl waxa la jirto waano yani free speech.
Yeah, si fiican.
Wax su-aal walba waa u baahan tahay.
Macnaa waxaa khalad ah qofka waxyaaba oo xad dhaaf ah weydiiso, sida heblo heblo ka waran camal aad dhahdo.
Yani wax asaga bro nafsad shakhsintiisa dhibaato u keenayo inaa weydiisid.
ama
Hadda laakiin xor waxaa u tahay inaa waxaa rabtid weydiisid. Laakiin asagana wuxuu xor u yahay inuu wuxuu rabo kaaga jawaabo, wuxuu rabo. For example, Dirisle kaleeto su-aalo markaa weydiinaa, brother, wuxuu dhahay, aniga waxaa rabo waa kaaga jawaaba.
Waxaa rabta.
Waxaan rabay inaa ka jawaabana, waxaan ku dhahaa, brother, ma ka jawaabi karo.
Si fiican.
So that's it, war cad.
Yeah, been ma. Qofka shakhsiyadiisa asaa xor u leh.
Muhiimadda way la
Wuxuu rabo ka jawaab, wuxuu rabona kama jawaabayo. Marka su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, Yaxya.
Okay.
Programmada 15 questions markaa sameysay, yani waxaa dadka dhan shock ay ku noqotay marka aad soo qabatay Dirisle Cabdi.
Aad iyo aad.
Dirisle Cabdi, saa sheegtay, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin qof isla weyne badan, qof aan dadka la xiriirin, sida qof dad yani inkiraayo ay ka aaminsan yihiin.
Si Aad iyo aad. Yani dictator
Ha ya, say ka aaminsan yihiin waa, laakiin qof shakhsiyadiis wejigiisa ay ku qoran tahay.
Si fiican.
Marka adi markii oo asxaabtaada ay kaa soo codsadeen iyo Dirisle asxaabtiis markay kaa soo codsadeen inuu Dirisle noo soo qabo markay ku dhaheen, yani markaas adi ahaantaad maxaa dareentay? Ma is dhehday yani ninkaa wax laga sheegaya run ahe, hal xiriirin iska daa, ma is dhehday?
Si fiican, waa isdhahay, laakiin inta aan isniin ka hor dad u dhow dhow ama ay video wada sameeyeen ama magaaladeedu isla degan oo kaleeta ah ka wareystay. Waxaan dhahay, macquul ma tahay in ninkan video la sameeyo? Hal qof oo keliya waxay siisay su-aal wanaagsan. Gabaray ahayd. Waxay dhahday, haddii message u dirtid wuu kusoo jawaabaa. Dadka qaarkoodna waxay dhaheen, macquul ma inuu barnaamijka qayb ka noqdo ninkaas, inaa iska dhaafto, inaa iska dhaaftid oo kurala la
Dadka qaar ma aaminsanayn, sidoo kale adiga ma aaminsanayn adigoo dadka codkooda aad fiirinaysid aa u message u dirtaa.
Isla Sidoo kale isla markii Dirisle Cabdi aan soo qabtay, su-aasha keliya aan weydiinay waxay ahayd oo uga muhiimsanayd, dadka adigoo yaqaano ayaad inkirtaa, maxay tahay sababta? Wuu nooga jawaabay. So muhiimadda dadka waxa ay xiiseynayaan muhiime maadaama Dirislena aa hele, su-aashii dadka ay rabeen inay weydiiya muhiime.
Ina aad Okay. Adigoo fiirinayo dadka asxaabta kugu xiran codsigooda.
Si fiican.
Mar kastan waxaa fiirisaa codsi lagaa soo dhiibto, hebel soo qabo, hebel soo qabo dhaq.
Si fiican.
Qofkaasna waxaa isku dayaysaa inaad la xiriirto.
Aad iyo aad, 100% waxaa isku daya qofkaas inaa la xiriiro. Asad maanta waa soo waca. Haddii Asad oo i dhaho, brother, barnaamijkan waxaa macquul, ilaa hadda waxaa jiro dad aan wacay oo i dhahay barnaamijkan kama qayb qaadan karno.
Kama qayb
Qaarkood waxay dhaheen maalmahan camal mashquulaan nahay, laakiin maantaas oo kaleeta kula soo xiriira oo waa kuu sameynaa.
Waqti Si fiican.
Yo, dadka ballantan way ku kala fiican yihiin qaarkood, maasha Allah, intooda badanna yani waa kuwo positive ah ama sida wanaagsan igu dhaqmo.
Positive ah. Maasha Allah, maasha Allah.
Yeah.
Aad iyo aad umahadsantahay, Yaxye Hunter, maasha Allah. Intaasaa rabay inaan weydiiyo su-aalahaas oo kooban halay ahaayaan xitaa moog as su-aalihiis way cad yihiin, 15 waaye.
dadka Runaantii aad umahadsan tahay, sababtoo ah dadka badankooda waxay isweydiinayeen qaabka barnaamijkan oo ku imaado iyo qaabka dadka loola xiriiri karato iyo sidee macnaha dadkan kusoo qaban kartaa.
Sida qofka loola xiriiro.
Wax fudud maa soo maaha. Mararka qaar Shaqo adag waa.
Way adag.
So masha Allah, Asadna aad u mahadsan yahay maadaama adinka oo idin matelay wixii aragtiin ogaatiin aa ogaatiin.
Meeqa question isugu weydiiyaan?
Ah, adi meeqa ani weydiisana? Ana xataa ma ogi, laakiin noo tiriya. So oo dhaafay 15 already.
15 waa dhaafay, 25 waaye. Yeah, marka intaasaan jeclaystay inaan il wadaago oo aan wax aan ka weydiiyo Yaxye. Waxaa laga yaabaa asxaabta Yaxya ku xiran in ay waxba ka ogeen qaabka uu dadka ula xiriiro ama programkan qaabka siduu ku imaaday inaadan ogeyn laga yaabaa. Marka waa kay program sidaasuu ku imaaday, Yaxya sidaasuu dadka la macaamilaa. Yeah, marka intaasaan jeclaysanay. Sidoo kale Yaxya Hunter wuxuu marayaa 183 maho?
Aya, 183 almost sana ku naabo.
183 waay. Yeah, 17K ag dhiman 200K.
Yeah, insha Allah.
17 Aa ka dhiman, insha Allah.
So labada boqolne?
Waxaan rajeynaa inaa 200,000 aad xirtaan. Farxadda 200,000 anaa dareemi karo, asin dareensiiya.
Allah yasiga aad iyo aad. Maanta maasha Allah, dhammaan asxaabta Asad Xajo ku xiran waxaa waaye waxaan rajeynaa inay 200 soo buuxin doonaan.
Yeah, sure.
Insha Allah.
Insha Allah.
Isla caawo.
Isla caawa dhib male. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan.
Asad, waxaan ku weydiinaya intaan dhameynin.
15 questions ma weydiinaa? One question baa tag.
Quick touch and go.
Quick touch and go.
Ay.
Later, later.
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 Bye bye.
Bye bye.